Maalmo ka hor waxaa hadalhaynta warbaahinta caalamka haystay Cabdalla Öcalan oo ah hogaamiyaha xabsiga ku jira ee dhaqdhaqaaqa fallaagada Kurdiyiinta ee dagaalka dhiigga badan uu ku daatay la galay dowladda Turkiga, iyadoo uu ku baaqay xubnaha jamhaddiisa inay hub ka dhigaan oo ay kala diraan maleeshiyaadkooda. Cabdalla Öcalan waa hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha Kurdistaan ee PKK oo dagaal qaatay ku dhowaad nus qarni kula jiray dowladda Turkiga. Kooxda PKK ayaa sannadkii 1984-tii bilowday dagaal ay ku doonayso in dadka Kurdiyiinta ah ee ku nool Turkiga ay helaan madax bannaani. Dowladda Turkiga ayaa ururka PKK ee uu hogaamiyaha u yahay Cabdalla Öcalan waxay u aqoonsan tahay urur argagixiso ah, maadaama PKK ay rideen dagaallo ay ku dhinteen dad gaaraya 40,000 oo qof. Qayb badan oo ka mid ah shacabka Kurdida ee ku nool Turkiga waxay Cabdalla Öcalan u arkaan astaan u taagan halganka xuquuqda Kurdiyiinta. 15-kii Febraayo 1999-kii, sirdoonka Turkiga oo kaashanaya dhinacyo kale ayaa Cabdalla Öcalan ku qabtay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, iyadoo si afduuba lagu geeyey Turkiga. Turkigu waxa uu Cabdalla Öcalan ku xukumay dil toogasho ah, balse xukunkaas markii dambe waa laga laabtay oo waxaa laga dhigay xabsi daa'im, maadaama Turkigu uu quudaraynayay inuu ka mid noqdo Midowga Yurub. Cabdalla Öcalan ayaa muddo ku xirnaa xabsi ku yaala jasiiradda Imrali ee badda Marmara ee koonfurta Istanbul, jasiiradda oo uu keligii ku xirnaa muddo aad u fara badan. Hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda waxay dhaleeceeyeen xabsiga go'doonka ah ee lagu hayo Öcalan ee jasiiradda Imrali. Dadka intooda badan Turkida ah waxay Mr Öcalan u arkaan argixiyihii ugu weynaa ee dalka, maadaama uu hogaamiyey weeraro dhimasho badan sababay iyo dagaallo muddo tobannaan sana ah socday oo ay ku dhinteen in ka badan 40,000 oo qof. Siyaasiyiinta iyo warbaahinta Turkiga waxay inta badan ugu yeeraan dilaaga carruurta ama hogaamiyaha argagixisada. 40 sano oo ay PKK ku soo jirtay halgan adag, waxaa soo afmarmay halganka iyadoo Cabdalla Öcalan iyo hogaamiyaasha kale ee PKK ay qaateen inay hubka dhigaan, si nabad ahna lagu dhammeeyo tabashada dadka Kurdiyiinta ah ee Turkida ku nool, kuwaasoo lagu qiyaaso 20% inay ka yihiin shacabka Turkida.